Marka laga hadlayo guud ahaan wadamada iyo dunida Carabta oo dhan, dalka Yemen waa wadanka ugu dhow Soomaaliya cilaaqaad ahaan, daris ahaan, dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaan. Waxaana la ogyahay in ay Yamanta iyo Soomaalidu ay leeyihiin xidhiidho soo jireena, walaaltinimo iyo kuwo dhaqan, kaasoo ku askuman ilaa iyo 1000 sannadood. Qaar ka mid a xeeldeerayaasha oo dhan waxay aaminsan yihiin in wadanka Yemani uu yahay meesha keliya aan Soomaalida laga cishiimeyn kadib markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya halakeeyey 33 sannadood ka hor, taasoo in badan oo Soomaalida ka mid ah lagu soo dhoweeyey ogoobay, kuwo kalena looga furay xeryo qaxoonti. Si kale marka loo dhigo, xerada keliya ee wadan Carbeed ku taala ee dad qaxoontiya oo Soomaaliyeed ay ku jireen waxa ay ahayd xerada Alkharaj ee dadka Soomaaliyeed ay mar walba ay ku gamba jireen, bedelka wadamada kale ee Carbeed ay ku jiraan kuwa tadhahay ee dhaqaalaha xoogan haystaan ay tuurta iyo tunka ay soo qaba jireen dadka Soomaaliyeed kana soo daadi jireen garoonka Baledogle ee duulaadka magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Farwareyn oo mar kale aad ku maqli doontaan qodob xiiso badan oo ku aadan xaaladda walaalaha Yaman. Dhibaato aad u xoogan ayaa Yaman ka taagan tan iyo wadanka markii uu ka dhacay isbedelkii loo yaqaanay Guga Carabta, kaasoo saameyn xoogan ku yeeshay xukunkii wadankaasi ka jiray. Yaman markii horeba waxaa ka jiray qisooyin iyo dhibaatooyin xoogan oo saameyn ku yeeshay habdhaqanadii isdiidanaa ee reer galbeedka iyo kii Midowgii Sofiyeed ee koonfur iyo waqooyi wadanka kala dhigay. Taa waxaa sii dheereed in mar walba Yaman ay ahayd qabaa'il isyara diidiidan iyo sidoo kale madhabo dhinaca diinta oo Shiica iyo Suniyiin isugu dhafan, walow ay dadka Yamaniyiintu kolkii hore ay lahaayeen dhaqamo wanaagsan oo ah Yamannimadu inay ka weyneed wax walba. Haddana taasoo jirta, Yamaniyiintu beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa haleeyey dhibaatooyin aada u xoogan, waxaana faraha la soo galay wadamo kale oo markaasi madaxa isugu garaacay oo ay ka mid tahay dowladda dalka Iiraan. Iiraan ayaa u muuqatay inay ka faa'iidaysatay kala qaybsanaanta mabaadi'da, iyadoo Iiraan ay dooneysay inay muruqyadeeda dhinaca siyaasadeed iyo kuwa militariba ay ku fidiso Jasiiradda Carabta, islamarkaana wadamada Khaliijka meel ay ka xanuujiso ay hesho. Ayaa waxay u muuqataa inay ka heshay kanshadaasi dadka Xuutiyiinta ahaa ee gobolka Sacda kolkii u horreysay ka kacaamay. Yaman muddooyinkii ugu dambeysay ilaa 7 sannadood waxaa garaacayay diyaarado dagaal oo ba'an, kuwaas ay Sacuudiga iyo xulufo uu hogaaminayo ay hogaaminayaan, inkasta oo wadamada qaarkood ay si yar uga gurteen dibna ay uga faagteen colaadda Yaman kadib markay isku bedeshay dhiigmeedh iyo naxariis darro una ekaatay dagaalo sokeeya oo Carabta dhexdooda keliya ah. Haddana waxaa taasii dheeraatay inay ka dhacday halkaasi dulmiyo waaweyn oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay xaaladda bini'aadanimo ee ugu weyneed ee qarniyadan adduunka oo dhan ka dhacday inay tan Yaman tahay. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan wadanka Yemen, Hans Grundberg, ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda oo dhan ay tahay in Yemen laga helo xal. Bishii Ramadaan ee barakeysneed bishii ka horreysay ee Soondheero ayaa wadawadayn iyo warawarayn ay sameeyeen qaar ka mid a hay-ado kala duwan oo ay ku jiraan kuwa dowladaha Carabta, gaar ahaan wadanka Cumaan. Waxaa lagu guuleystay in la saxeexo heshiis xabad joojineed. Heshiiskaas ayaa ilaa iyo bishii Ramadaan markaasi sii socda, welina ma jabin si xoogan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa ka sheegay shirka The World Economic Forum ee magaalada Davos ee dalka Switzerland inay u muuqato inay arrintan xal ugu dambeyn laga gaadhay. Wadanka Maraykanka oo isagu kolkii u horeysay dagaalka ugu biiray dhinaca logistikada ama waxa loo yaqaano farsamada ayaa mar dambe ka gabangaabsaday islamarkaana ka baxay. Isbedelkii ka dhacay doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday sanadkii 2020 ayaa keentay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu ka noqdo go'aamo sii horreeyey oo uu qaatay hogaamiyihiisa ee ka horreeyey Donald Trump. Trump isagoo ku xumeynayey dowladda Iran ayaa cunaqabatayn iyo cadaadis oo ay ku jirto ilaa xad inuu liiska argixisada ee Maraykanka ku daray kooxda Xuutiyiinta sameeyey, taasoo ka dhigtay xataa inay adkaysay in hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa gargaarku ay gaadhsiiyaan cunooyin iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin dadka reer Yaman. Xaaladda bini'aadanimo ee waddanka Yaman way kasii dartay, waayo hay-adaha Qaramada Midoobey dalalka deeqaha bixiya meelaha ay cunaqabataynta saaraan ma tegi karaan. Shuruucduna waxay ka mamnuucaysaa in hay-adahaasi lacagta cashuur bixiyaasha dalalka aysan ka qaybin cuntooyinkooda goobaha ay ka jirto maamulada argagixisanimo ee waddankaasi uu aqoonsan yahay. Iyadoo ay taasi sii socoto ayaa haddaba waxaa hadda soo jeejeeday wax u eg muraayadii u horreysay nabadeed ee laysku arki karno. Muraayadda nabadeed ee kasoo jiijiila iyo dabaysha naacawdeedu ay haatan ay soo gaadhayso dadka reer Yaman ayaa timid kadib markii uu dalab kasoo yeedhay kooxda Xuutiyiinta. Afhayeen kooxda u hadlay, Cabdisalaan Xuuthi, ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin waarta, waxaana uu dhinaca kale uu carabaabay inay sidoo kale wadahadal diyaar oo leeyihiin dowladda ku go'doonsan ee taagta daran dhinaca magaalada Cadan ee xeebta ah, halkaasoo ay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtuna ay ducafaruurtay kolkii ay ka abuurtay iyaduna ciidankaasi dhinac ordaya oo maleeshiyada iyaga toos uga qayb qaata.
Goorsii horeysay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu wuxuu nisbaar madaxa kaga sii dhuftay awalba dowladdii taagta darneed, dad badan oo reer Yaman ay ka boodeen kadib markay u arkeen maqaarsaar dowlad ah. Jasiiradaha Suqadara ee labada ah ee istaraatiijiga ah, sidoo kalena jaantuska dhinaca Badda Cas eegaya, ayaa loo arki karayay goobo kale oo ay maquuno ku qaadatay Imaaraadka Carabta, dabadeedna ay kula sii heshiisay Israel, taasoo la aamisay inay halkaasi ka dhigatay ee sabada ay dhigatay. Ayadoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya uu ka hadlayay haddaba shirka, ayuu wuxuu yidhi: 8 sannadood kadib waxay u egtay colaadda inaan ku xalli doono siyaasad. Wuxuu hoosta ka xariiqay in haddii laga helo dhankooda waxa uu ugu yeedhay kooxda Xuutiyiinta nabadgelyo iyo, wuxuu yidhi, muwaaqafo ku aadan wadahadallo daba dheeraada oo gebi ahaanba keena nabad waarta, inay taas suubinayaan. Hase yeeshee, hadal uu dhowaan uu jeediyey safiirka dalka Sacuudi Carabiya u fadhiya magaalada New York, hogaamiyana ergada Sacuudiga ee magaaladaasi Qaramada Midoobay xarunta u ah, ayaa arrinta waxa uu u ekayd mid qalindaartay. Waxa uu sheegay in ay doonayaan mar kale in ay dowladaha adduunka oo dhan ay ku qanciyaan Xuutiyiinta loo aqoonsado argagixiso. Haddaba kooxda Xuutiyiinta hadeerto argagixiso looma aqoonsan karo, saddex sababoodna waxaana loogu aqoonsan karintaa. Kow, kooxda Xuutiyiintu marka u horeysa waxay gacanta ku hayaan inta badan istaraatiijiyadda dhulka ah ee wadanka, oo ay ku jiraan labada magaalo ee waaweyn iyo gobol ka mid a gobolada ugu muhiimsan wadanka. Magaalada Sancaa ee xarunta wadanka iyaga yuurura, isla markaana goor sii horeysay magaalada badankeeda amni iyo kala dambeyn ayay kusoo rogeen, halka magaalada Xudeyd iyadoona dekada istaraatiijiga leh ay goor sii horeysay iyaguna maamulkeeda ay sii adkaysteen kadib markay diideen inay baneeyaan, iyo weliba gobolka Sacda markii ugu horeysay ay kasoo kacaameen, iyo qaybo badan oo wadanka koonfurtiisa ah, taasoo ka dhigan inay xuduudda wadanka Sacuudi Carabiya dhuunta kaga jiraan. Arrinta saddexaad ee ugu sii darana waxa weeye waa koox leh haatan cilaaqaado waaweyn oo dalal badan ayaa u arka inay mahuraan tahay in lala heshiiyo, waxaana dad badan ay qabaan arrintaa ka duwan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Carbeed iyo kuwa muxaliliinta loo yaqaano waxay dhowr jeer ka hadleen dhowr qodob oo ku saabsan haddii Xuutiyiinta aan lala heshiinin in xalka nabadgelyo ee dalalka Sacuudiga iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta ay noqon doonaan kuwa cirka loo fiiriyo, waayo waxay haystaan gantaalo casri ah, diyaarado drones oo suicide-ka nooca loo yaqaana iyagu sbimeeya, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay sawaariikh ay gorsii horeysay horumarsadeen. Madaxa guud ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Iran, Ismaaciil Salaami, ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in ay ka gudbeen waqtigii ay hubka u tahriibi jireen Yemen, oo bedelka waxay gacanta aan u gelinay, ayuu yidhi, tiknolojiyad, waxaana u tababarnay dad khubro ah oo iyagu ku suubiya gudaha wadankooda agabka ciidan ay u baahan yihiin, ay ku jiraan diyaaradaha droneska, gantaalaha ballistic missileska, iyo sidoo kale wuxuu yidhi afkaaro kale oo ku aadan horumarinta agabka ciidan ee loo baahan yahay. Yemen hadeerta waxa ay u eg tahay weli in ay cirka ku laalan tahay xaaladeedu tan iyo inta Sacuudigu uu ka soo miirsanayo, sida ay qabaan dadka qaarkood. Haddaba Sacuudiga waxaa la gudban laba arrimood inuu mid qaato. Kow, in uu Sacuudigu aqbalo in weli dhafoorka qoriga lagaga hayo, islamarkaana ay dhuunta kasoo galaan cadowgiisa koobaad hadeerta uu dunida kuleeyahay uu arko Iiraan iyo Shiicada fadhida, kuwaasoo mar walba kasoo juqee kara kana soo gantaalee kara dhinaca koonfureed ee xuduudda wadanka, iyagoo si joogto ah gantaalahaasi ay u waxyeelee karaan kaabayaasha dhaqaale oo xataa ay ku jirto xarunta weyn ee Aramco iyo sidoo kale goobaha kale ee cibaadada, inkastoo aysan weli aysan gacanto gaaleyn, haddana wadnaha farta looga hayo, taasoo dhaqaalaha wadanka Sacuudiga iyo weliba mahadinta la mahadiyey qorshayaasha waaweyn ee Maxamed bin Salmaan wiiqi karaayo. Iyo labo, in ay dad Carbeed oo daacad u ah wadaadada Farisiyiinta ee fadhiyay dalka Iiraan ay halkaasi usoo yurursadaan, ayna sii socoto kala qaybsanaanta dalalka Carabta dhexdooda kasii jirta ee mabda'a dhinaca shiiciisamka uu xoqayo. Isku soo wada duuduubo, Yaman waxa ay leedahay taariikh la yaab leh, sidoo kalena waxay tahay dadkii uu ammaanay Subanu, iimaan iyo xigmadna uu ku sheegay. Sidoo kale waa dadka aynu isugu dhownahay markaynu Soomaali noqonno, waxaana jira dad badan oo iyaga ah oo soo dagaagay inay wadankoodna hooyo magaalooyinka kala duwan ay joogaan, tiyo ay wararku sheegayaan dadka Soomaaliyeed ay si gobonimo leh ay u qaabileen oo soo dhaweeyeen. Amaanaal.